Qiimaha badan bulshada bishay ee ugu horeyso degmada Kaaraan, Waax, Tabeelo, Daris, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hilmaam hadalku ma jiro. Ciidanka ilaalada deegaanka iyo bahda warbaahinta. Intaa kadib, caawa waxaa farxad iyo reereyn inoo ah inaan maanta caawa meeshaan lagu tusaaleeyey, hadday noqon lahayd wacyigelintii nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd abwaanadii shiribka maansohod ku soo bandhigay, fanaaniintii baambeyda ee gobolka Banaadir, odayaashii dhaqanka, culimaaudiinka kelimadii kaga adnayd xagga dhanka diinta, xildhibaanadii iyagana dirasayey ama ku soo bandhigay oo raadii nadaafadda wacyigelinta kaga aadan, bulshooyin kale meesha ka hadlay, fanaaniintii heesaha Soomaaliyeed meesha ka tiriyey, tii ugu dambeysay ee gobolka Banaadir dhaxal ahaan u lahaydna meesha ay ka qaadeen. Intaba waxay tusinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan, inay tahay, mudane guddoomiye, caawa inay mudan tahay degmada Kaaraan hoggaankeeda ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo bulshadan in aa caawa si tusaale ay ugu soo bandhigeen xaafadaha kale magaalada Muqdisho. Abaalmarin aan kaaga codsanaynaa inaad siisid guddoomiyaha degmada iyo bahdiisa degmada inay mudan tahay, maadaama Kaaraan ee reer Guduudan ay ka soo bilowday albaabka laga soo galaayo ilaa meesha aan taagannahay reer Guduudan ay ku xidhayn. Waxay mudan yihiin in aan caawa Kaaraan malabaaniga aan ka cunno, aan soo booqanno, waddo walbana aan marno. Bilowga wacyigelinta, mudana guddoomiye, sida aad la socotid, caawa Kaaraan ayaan ku daahfurnay, wayna sii socon doontaa. Waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaan Kaaraan ugu daahfurnay wax kale ma ahayn, degmada Kaaraan degmo fac weyn ah, isku hayn jirtay degmooyin badan, haddii ahaan lahayd Gubta, haddii ahaan lahayd Hilwaa, Yaaqshid qayb ka mid ah. Baaxaddaas maadaama ay lahayd, caawa guddoomiyaha gobolkii waxaan isla garanay inay noqoto degmada mudan in meeshaan laga qaado. Mudnaanteenna ayadaa soo bandhigatay, waxayna ku soo bandhigatay suugaan, oraah iyo soo dhoweyn intaba. Kaaraan Busley ma ahayn, Kaaraan waxay ahayd degmooyinka Soomaaliya degmooyinka ugu xadaaradda badan, dad badan, aqoon-yahano badanna ka soo jeeday. Caawana aan u jeedno in calanka Soomaaliya uu ka babanayo, madaxweyne dal xureyna ugu xardhan yahay boorkiisa. Annaga ka maamul ahaan, mudane guddoomiye, sida hore aad maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo dhammaan iyo maamulka gobolka Banaadir uu noo yahay wacyigelinta ahmiyadda koowaad. Mareegta gobolka Banaadir waxaa laga heli karaa xeerka nadaafadda ee gobolka Banaadir. Boggaas haddii la booqdo, qof walbuu soo dejisan karaa, meeshaas ku akhrisan karaa. Degmooyinkana waa gaarsiin doonaa wacyigelintaas, meel aan la gaarsiin doonina insha Allah waa rajayn doonaa inaan dhammaan gaarsiino. Isbuucan wixii ka bilowdo, waxaan rabaa culummadii iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan bulshada nadaafadda iyo ahmiyaddii ay leedahay way tilmaameen. Waxaana noo qorshaysan in degmo walba ay yeelato guddi nadaafadeed uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada iyo bulshada dhammaantood ay maxaa la yidhaahdaa ay ku jiraan, nadaafaddaasna ay ahaato bulshada inaan maxaa la yidhahda lasii daadajiyo ay ogaadaan. Soomaaliya waa caasimad nadiif ah. New York waxaa laga helaa wasaqoow badan, Ingiriiska waxaa laga helaa dooli badan, wadooyin wadamadaas horumaray waxaa laga helaa wasaq badan way taallaa. Laakiin waxaan rajayn doonaa annaga inaan magaaladeena ay nadiif noo noqoto, noo quruxsanaato. Waxaan rabaa khudbaddii kaga aadaneed munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo maxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir sida uu rabo, waxaan rabaa inuu afkaas ku hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.